Ayse jirtase, hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta oo keliya miyaa muwaadin ah? Tan Jowhar joogta, tan Kismaayo joogta, tan joogta Gedo, tan joogta magaalada Boosaaso, soo xaq uma laha iyaduna? Dowladda Soomaaliya adeegyada ay bixiso ee sida bilaashka ay ku heli karaan dadweynaha waa adeegyo aad u kooban. Wasiirkan waxa uu ka yimid dalka Ingiriiska. Carruurtiisu waxa ay wax ku bartaan si lacag la'aan ah ilaa iyo heer jaamacadeed, ilaa iyo PhD la gaarsiiyo. Carruurtiisa marka ay xaalad caafimaad wajahaan, waxa ay tagaan cisbitaallo, wax lacagoo la weydiiye ma laha, iyaga oo waddankaasi muwaadiniin ka ah. Marka wasiirka su-aasha ugu badan la isweydiinayo waxay tahay, sidee macquul ku tahay in uu dad la soo hor istaago dowladda waa u sadaqo in ay dadka waxbarasho siiso, caafimaad siiso? Haddii dowladda se intaas sadaqa ahaan ay u bixinayso, maxay tahay lacagaha ay ka qaadaan dadweynaha ee airportka lagu qaado, ee dekadda lagu qaado, ee checkpointyada lagu qaado, ee la doonayo in canshuur ahaan dadka loogu dalaco? Arrintan la yaab ayay noqotay, dadkuna su'aalo badanay ka keeneen wasiirka in uu xaqiray waajibaadkii dowladda laga rabay, laakiin uu wax caadi ah ka soo qaaday lacagaha xaddaafka ee shacabka Muqdisho kale lagu rogayo in uu u arko wax iska caadi ah. Wasiir Xasan Macalin dad badan oo ka falcelinaya waxay yidhaahdeen, mahmaha waxaa jirta reer Xamarka ay ku mahmaahaan: ninkii bur ciid ah kugu soo tuuray waxba kuma yeelin oo kuma dhaawicin, dhib kale kuuma geysan, laakiin calooshiisa ayuu ku tusay. Wasiirka wuxuu ka mid ahaa dadka ugu aamusnaanta badan marka la fiiriyo miidiyaha wasiirada ka hadla ee dowladda Soomaaliya xilalka ka haya. Marka waxaa la yidhi aamusnaanta waxyaabihii uu la aamusnaa inay dadka ogaadaan ayaa iyaduna ah arrin aad iyo aad u wanaagsan. Wasiir Xasan Macalin dad badan waxay ka dalbadeen in raaligelin uu bixiyo, uuna caddeeyo in dowladda xaq loogu leeyahay, sharcina ay tahay in muwaadinku ay siin karto waxbarasho, in muwaadinka ay siin karto caafimaad, in muwaadinka ay siin karto wax allaale iyo wixii nolosha aas-aasiyaad u ah. Waxyaabo waxaa jira dowladda aan xaq loogu lahayn, laakiin waa waxyaabo kooban. Amnigoo kale wuu xusay wasiirka, wuxuu yidhi amni oo keliya ayaad xaq u leedihiin, laakiin caafimaadna xaq uma leedihiin, waxbarashana xaq uma leedihiin. Haddii dowladdana aad ka heshaan, dabcan waa sadaqo. Wasiirkan waxa uu ka hadlay madal uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga, uu ka hadlay wasiirkii hore arrimaha dibadda Caynte iyo rag kale, waxaana ay inta badan dadkii ka falcelinayay ee goobta joogay ay sheegeen in wasiirka uu fududaaday, dowladdii dhanba uu ka dhigay mid gurigiisa taalla oo isagu go'aanada uu gaarayo. Dabcan qofka hadda sidan yidhi, haddii madaxweynaha uu ahaan lahaa ama ra'iisul wasaaraha uu ahaan lahaa, waxbay ahaan lahayd. Waa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ma idin buu kaga haystaa dowladda dhexe oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii uu matalayay? Ma wuxuu cabiray fikirkiisa? Lama yaqaano. Inkastoo wasiirkan uu ka mid yahay wasiirada ciyaalka xaafadda oo dhallinyarada aadka u dhex gala, haddana hadalkan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibsaday. Wasiir Ceyntoo kale wuu ka falceliyey, wuxuuna sheegay intaasi aysan sax ahayn, dadkana ay xaq u leeyihiin in ay adeegyo aas-aasi ah ka helaan dowladdooda. Haddaba daawadayaal, arrintan waxay ku soo hagaagtay marka iyadoo isla goobtaasi uu weerar uga qaaday mucaaradka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa mucaaradka qaar inay waalan yihiin sheegay, qaar sheegay in ay shalay gaboodfallo geysteen, madaxweynaha Soomaaliyana aad iyo aad halkaasi uga ammaanay. Haddaba daawadayaal, marka loo fiiriyo wasiirada xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, intooda badan waa qurbajoog. Waa hal iyo laba wasiiro haysta baasaboorka Soomaaliya oo ku dhoofa, way jiraan, laakiin waa kuwo kooban. Wasiirada ugu badan ee dowladda Soomaaliya waxay ka yimaadeen waddamada ugu horumarsan dunida xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga amniga iyo xagga xuquuqul insaankaba. Marka waxaa la leeyahay marka wasiiradii ka yimid qurbaha ee soo arkay dowladnimada saxda ah ee eexda aan lahayn, ee sharciga qof walba uu ka sareeyo, madaxweyne ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, shacbi ha noqdaan, haddiiba ay sidan u hadlayaan, dadka weligood aan waddanka Soomaaliya ka bixin ee qabtii ay ku dhacday, ee burburkii joogay, ee isdilkii joogay, isboobkii joogay, ee dowladnimada hadda soo kabsanaysaba aan waxba ka fahamsanayn, iyagu halkee ayay ku cabiri karaan dowladnimada Soomaaliya maanta?
Haddaba daawadayaal, wasiirka marka aad baa loogu dhaleeceynayaa baraha bulshada. Dad badan oo baraha bulshada isticmaalana waxay dalbanayaan in uu wasiirkaasi shacabka soo hor istaago una sheego inay xaq u leeyihiin dowladooda inay ka helaan adeegyada aas-aasiga ah ee uu sheegay, marka laga reebo amniga, inay yihiin kuwo sadaqo ah oo shacabka lagu sadaqaysanayo. Dabcan sadaqo haddaa rabtid waa baxsan kartaa waaye, haddaa rabtidna waa diidi kartaa. Wasiirka hadalkiisa xataa waxaa loo fasiri karaa: war adeegyada aad naga sugaysaan annagaa diidnay sadaqo maadaama ay ahayd, canshuurtase halkee la geenayaa? Iyaduna waa su'aal kale. Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan ku dul istaagaynaa arrimaha ku saabsan dagaalka u dhexeeya wasiirada Villa Soomaaliya ay abaabushay oo wasiirka gaashaandhigga uu ugu horeeyo iyo xubno ka mida mucaaradka, halka uu ka soo bilowday. Waxaa waraysi bixiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Axmed Ciise Cawad ayaa ku horeeyey dagaalkan Wasiir Fiqi xalay uu jawaabta ku bixiyey ee uu ku yidhi Axmed Ciise Cawad waa nin mahsan, ninka ahaa Maxamed Xuseen Rooble waa nin wax la socda ma ahaba, Somaliland oo uu leeyahay dalka in la kala jaro ayaan cabsi ka qabnaa ayuu haddana taageeray. Xasan Cali Kheyre shalay wuxuu laayay ciidan uu lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, maanta wuu ag fadhiyaa, waxaana uu ka hadlayaa dastuur. Waxaan la yaabanahay, ayuu yidhi, dulqaadka iyo adkaysiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo horay xurguf ay u dhex martay Xasan Cali Khayre xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Marka waxaa la leeyahay Wasiir Fiqi waa ragga ugu aftahansan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee xilalka ka haya. Mar kasta oo mucaaradka ay tallaabo qaadaan, laba wasiir oo keliya ayaa madaxweynaha difaaca. Wasiirada kale Facebookyay leeyihiin, Xay leeyihiin, Twittero waxay leeyihiin, TikTokyo, iyagoo ka hadlaya ma arkaysid. Wasiir Fiqi dhowr jeer oo hore mucaaradka wuu u digay, xalay digniin kale uu diray, waxaana uu digniintiisa ku saleeyey arrinta ku saabsan in ay dib u dhici karto "Yahuud miyaad tihiin, iridda naga fura." Ereygaasi horey waxaa u yidhi